Daawadayaal, barbarkayga midig waxaa taagan xildhibaan Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Shacbiga Somaliland maanta waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska jiritaankooda, qarannimadooda, markii ay la soo laabteen xorriyaddooda. Fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan leeyahay shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa 31 guuradii ka soo wareegtay dib u curashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin aad u farxad badan. Waa maalin aynu xasuusanno dadkii naftooda qarankan u sadqeeyey. Waa maalin aynu dabaaldegayno, anu qarankeena u dabaaldegayno. Hambalyada waxaan u dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo runtii maanta muujiyey cududooda iyo quruxdooda. Waxaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo maanta dalka meel walba ka dabaaldegey, dibaddiisana ka dabaaldegey. Alxamdulilaah, midnimadaas waa wax lagu farxo. Waxaanan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan bash bash, barwaaqo iyo dalkeenna oo ictiraaf haysta Ilahay idinkii.
Shacabka Somalilandna maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Somaliland runtii waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan amnigooda, waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno, oo ay ilaashadaan wadajirkooda. Runtiina waxaan leeyahay dalkeennu waa curdin, dalkeennu wuxuu gaari doonaa meelo badan oo aynu hiigsanayno. Ilahay idinkii meel aynu uga soo wada jeedno.